Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku wareysan doono aqoon-yahan Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi, ahna ganacsade, sidoo kalena ah musharax u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Saab, Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa kusoo dhowahay runtii Saab TV, waana u mahad celinayaa Ilaahay mahadiisa kadib.
Anana aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay si aanu waraysigan kaaga qaadno. Ugu horeyn bulshada haddaad u sheegto waa kuma Maxamed, aada naga siiso xog yaroo faahfaahin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Runtii waxaa la yidhahdaa Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay dadka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, runtii ku dhashay magaalada Ceerigaabo, doonaya waxbarashadoodii hoose, dhexe, sare ka bilaabay ilaa dugsi sare magaalada Ceerigaabo, markii dambena jaamacad ka galay magaalada Burco, markii dambe galay arrimaha ganacsiga, kusoo noqday magaaladiisii, doonaya inuu maogtahay wax badan maogtahay ummadda iyo bulshadaba wixii awoodiisa ah kusoo kordhiyay idamka Alle haddii la idhaahdo.
Maanta waxaa tahay musharax, waxaad u tartamaysaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Bal arrintaa maxaa kugu kalifay haddaad bulshada faahfaahin ka siiso?
Waxa weeye runtii waxay u kalifay runtii baahiyaha baahsan ee ka taagan deegaankeena iyo degmadeena. Runtii Ceerigaabo iyadoo ah magaalada runtii Somaliland aan oran karo ama Soomaaliba iyadoo ugu qaalisan, inay maanta tahay haddana magaalada magaalooyinka ugu dibdhacsan. Horumarka iyo dibudhacuna kama yimaado, ma bedelo maogtahay resource fara badan oo aada leedahay, waxba kama bedelayo, laakiin haddii aad ideooyin la timaado oo Ilaahay dartii aada ummadaada aada ugu hargarbaxdo, haddii aanad resource haysan maanta waxaad noqon kartaa dowladda ugu qanisan ama magaalada ugu qanisan ama gobolka ugu qanisan, laakiin adigoo wax walba ku hareeriyaalaan, waxa weeye haddii ay aanay jirin wax badan oo aada maaragtay ummadda, waxa weeye waxaad noqonaysaa magaalo ama dad dee iyagoo aqniye ah haddana fuqaro ah. Taasaa horta igu kaliftay inta aynu nool nahay insha Allah inaynu magaaladeena aynu wax ka bedelo. Sidoo kale qofka ganacsada ahaa ama specialistka ahee dhakhtar iyo waxyaabahaasi waxba ma bedelaan. Runtii adduunka isbedelka wuxuu ka yimaadaa qof siyaasi ah oo si wanaagsan u fikiray oo maaragtay ummadiisa ka xoreynaya hadba caqabadaha baahsan ee sul saaran ee saaran ee noloshooda khuseeya. Taasaa maanta dunidu ku kala tagtay. Dowlado aan waxba haysanina ay maanta ugu aqniyo yihiin oo dunidu ay majeeranaysaa, innaga oo ah dunida dadka ugu aqnisanee wax walba Ilaahay siiyeyna, aynu maanta magaaladeennii iyo gobolkeennii iyo dalkeenniiba uga baxaynaa arrimo faqrigu sababkee.
Waxa weeye ololahaaga waxaa ku jira qorshe la yidhaahdo 5D development. Qorshahaas maxaad ugala jeedaa?
Qorshaha waxaa nooga jeednaa magaaladu waa gaari baan ka soo qaadnay tusaale. Gaarigu wuxuu ku dhaqaaqaa afar taayir iyo stamni. Gaarigu marka afar taayir lagu xidho ayuu socdaa, halkii uu joogay movement buu sameeyaa, meeshii meel aan ahayn buu socdaa. Qorshaha gobolkan ku dhaqaaqayaa ma aha in la yidhahdo horumar baynu u baahannahay. Waxa weeye 5D developmentka haddaynaan develop garayn, waxa weeye wax soconaya ma jiro. Waxa weeye 5D gu waxa weeye dariiqyada, dekeda, dalaga beeraha, dalxiiska, dayaxa iskuul. Dariiqyada runtii tiraba afar dariiq oo standard ah ayaynu u baahanay haddii laha yidhaahdo. Waxa weeye dariiqa Burco tegayo maanta dhammaada, kaa Boosaaso xagga bariga ka imanaya, sidoo kale dariiqa inagu xidhaya oo ka ugu muhiimsana xeebta ilaa xuduudka. Xeebta ilaa xuduudku istaraatiijiga dhaqaale aynu mustaqbalka doonayno waxa weeye inay dekedeenu shaqayso oo noqoto maydh magaalo xeebeedda labaad ama dekeda labaad ee dalka. Sidoo kale ilaa gobolka Sool ilaa Buuhoodlana ay noqdaan haddii Ilaaha yidhaahdo wajaalaha labaad iyo maaragtay meelaha maaragtay bulshada gobolkaasi ay nagu soo xidhmi karto. Sidoo kale dalxiiska oo ah kuwa ugu muhiimsan maanta aynu haddii Alla yidhi haddaynu sideeda u qaabayno oo innagan Ilaahayna kaga cadhaysiinayn, sida positivekana uga faa'iidaysanayna, in dakhliga dekeda Berbera ka soo baxa mid ka badani uu ka soo bixi karo dalxiiskan gobolka Sanaag yaalla Ilaahay ku manaystay, haddii shirkadaha dalkeena waaweyn iyo ciddii kaleba la isla kaashado, dabadeetana loo sameeyo wax kastoo dalxiis u baahan yahay, waxaynu heli karnaa ilaa malaayiin qof oo sanadkii gobolkan soo booqda. Taas sidoo kale dalaga beeraha oo ah waxa aynu halkaa marinayno.
Waad ogtahay oo maanta tamaandhada aynu cunaa waxa weeye waxay ka timaadaa Ethiopia oo aad masaafo ahaan inta inoo jirto, inagoon Cergaabana joognaa. Tamaandhadeennana waxa weeye waxay ku baxdaa muddo yaroo kooban, innaga weliba nidaamkan casriga ee gelin howsada iyo waxaa aan weli aynaan gaadhin oo aan marin. Sidoo kale dalaga beeraha, dalxiiska, Dayaxa School. Dayaxa School waxa weeye runtii waxbarashada inaynu helo iskuul ama jaamacad runtii gobolladeena oo gobolkeena waxbarashadiisa oo dhan lagu nagaado. Tusaale ahaan maanta iskuulka farsamada gacanta, jaamacad ka shaqeysa waxyaabahan aynu iminka u baahannahay, tusaale ahaan culumtii badda, culumtii maaragtay buurahan iyo macdanaha, culumtii beeyada, nidaamadaas insha Allah. Marka 5D developmentku waa qorshe runtii sal ballaadhan. Tusaale ahaan badda oo kale kalluunkii baa inoogu jira, kalluunkii maanta kama faa'iidaysano, inagu ma cunno waxa weeye, laakiin dowladda kale aanu jaarka nahay ee Yeman oo kale waxaa la yidhi sanadkii waxay ka heshaa 500 oo milyan. Innaga oo Somaliland ahoo gobolkeenii gaar ahaan Sanaagna waxa weeye 500 inaynu iska ka hele mana cunno, lacagna kama helo. Budgetka dowladdeena oo dhan waxaa ka badan intaa maaragtay aynu maaragtay ka helo haddii ay ka hesho dowladda Yemani. Marka cid waliba siday u fikirto haddii la yidhaahdo inay ayay u noolaanaysa.
Musharaxu kolley markuu ololeynayo wax badan buu sheegaa, qaarkoodna waxbay sheegaan ay horu soo qabteen. Adigu maxaad bulshada u sheegi kartaa ayood hore ugu soo qabtay?
Anigu runtii waxaan iminka 2016-kii waqti ay ahayd ayaa magaalada saddex arrimood oo caqabad ku ahaa ayaan isir waxaad ka qaban karto ka qabo. Midi waa ta koowaad, waxay ahayd transportka. Midna waxa weeye qaabka dhulkeena oo adag dartii guryihii way dhismi waayeen, waxay u dhismi waayeen suuliga oo adag. Ta saddexaad oo ah hilibka waxa la yidhaahdo ama xoolaheenna sida ay iyo magaaladeenu inay moogta. Marka saddexdaa waxaan isiri meesha aad ka saartid. Runtii horta waxaa 100% inoo suura galay transportka. Transportka wuxuu ahaa ka ugu qaalisan ee bini aadan ku safro Ceerigaabo. Waxaa dhacday in dadkii dibadda ka imanayey ee gobolkooda iman lahaa ee investment garayn lahaa inay iman kari waayaan. Nin ka mid ah ayaa Maraykan ka yimi, Maraykan ilaa Hargeysa lacagtii kaga soo baxday waxaa ka qaalisanaatay lacagtii Ceerigaabo ilaa Hargeysa. Ninkaa waxaan odhan karnaa wuxuu nagu yidhi $2,000 baa laga qaaday. Taas $2,000 waa Ceerigaabo ilaa Hargeysa. Gaari Land Cruiser soo raacay, lacag 1,000 ku dhow buu ka qaaday, haddana wuu celiyey, lacag 1,000 ku dhow buu ka qaaday. Ninkii wuu xanaaqay, magaaladiisiina uu ka guuray, wuxuu dib nagu soo noqon maayo. Taasi waxay kaliftay in waddada oo markaa xoogaa samaysnayd inaanu qorshe la yidhahdo gurmad la nimaadno, iyadoo markaa aanan gurmadkaasina uu ahaa in ummaddiina loo gurmado oo si ay dadkii u nogaadaan, dadkii ay si fiicanna uga soo bixi karaan oo jaban, si ballaadhan, si fududna ay u tegi karaan haddii la yidhaahdo. Marka gurmad in loo gurmado, sidoo kalena ah kelmaddaasi koobayso abtirsiinta gobolka. Tusaale ahaan gobolkeennu waxa weeye kelmaddaasi waa waxay dee koobtaa gobolladu way abtirsanaadaano. Waxa weeye gobol baa yidhahda waxaan ahay gobolka ragga, mid kale wuxuu yidhahdaa waxaan ahay gobolka aqoonta, mid kale daraawiishta, mid kale xeebta iyo waxyaabo kale. Inagu markaa waxaasoo dhan waxaynu kaga duwanahay gobollada kale oo dhan. Gobol baynu nahay, awowayaal baa layna yidhahdaa, waa layna gaboojiyaa. Marka inagu taa awowayaasha marka laga tago, gobolka kelmadda gurmadna inay dee maaragtay abtirsiintii gobolka tahay oo gobolkii uduga, ramadka, macdanta, aqoonta iyo dalxiiska baa la yidhahdaa gobolka. Marka gobolka waa gobolka qiimaha badan. Arrintii ahayd markaa transportku, waxaanu sameynay shirkadda yar ee Gurmud la oran jiray, iskaashato bay ahayd. Waxaanu ku bilownay noohooyin iyo baabuur yaryar. Waxay noqotay inay transportka $60 buu qofku ahaa Hargeysa ilaa Burco. Markii dambe waxay timi inuu noqdo $20. Qof kasta oo reer Ceerigaabo ah waxaa u dhigmay $40 ama $30. Muddo bay shaqeynaysay 2 sano ku dhow, dad 7,000 oo qofa bay qaaday. Markaa 7,000 oo qof times 40 tiraahdo, waad garan kartaa lacagta inay millions, inay dee boqolaal kun oo dollar tahay. Qof kasta oo reer Ceerigaabo ah halkiisa ayuu kusoo gaadhay, maxaanku idhaahdaa, ayay waxqabadkaasi. Marka maantana transportkii ka hadhi mayne, wadooyin weynu helay. Waxaanu rabnaa inaynu helno diyaarad haddii laha yidhaahdo Hargeysa iyo Ceerigaabo tusaale ahaan, si ninka madaxdaahi ama ninka maxaa la yidhaahdaa qofka aqoon-yahanka iminka dadka professorska jaamacadaha wax ka dhigaya ay Ceergaabana wax uga dhigi karaan, halkana wax uga Hargeysana wax uga dhigi karaan, iyagoo helaya transport jaban oo diyaarad ah. Weli weynu fognahay inagoo Hargeysa iyo Ceergaabo waddo kastaynu helno waxa weeye In ku dhow 700 oo kilomitir ayaa la soconaya, qofku wuu hasanaya. Markaa si aynu u helo dad badani inoogu iman karaan gobolkeena oo shirarka waaweyn ee standardka uga dhici karaan, oo dowladda iyo maaragtay madaxweynaha iyo wasiiradiisu shirarka khamiislayaasha ay ugu qabsan karaan halkan, waxaanu weli kasii shaqaynaynaa inaynu helo diyaarad ka shaqeysa, haddii Ilaha yidhaahdo, mustaqbalka Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa oo caasimadda ah. Diyaaraddaasina airportku qaabkii u dhismi lahaana, insha Allahu tacaala, waxaan doonaynaa golahan deegaanka ee soo socda inuu ka shaqeeyo, isaga oo haddii Alla yidhi dowlado kale iyo ciddii kale oo wax la tarsan wax ka heli karaba uu maaragtay albaabadooda garaaci doono. Dadku waxa laga yaaba inay qariibsadaan, adduunka wax adagi ma jiro, laakiin waxa weeye adigu try, isku day. Markaad isku daydo, Ilaahayna uu kala garab geliya. Marka transportkaasi inuu develop garoobo oo cid waliba kii bas raaci karaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah maanta dariiqa u dhexeeya Maydh iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo waa 70 kilomitir. Iminka gacanta lagu hayaa. Haddii gacanta lagu hayana, insha Allah hadduu dhismo, inaynu gobolkeenu nasiib u helo inaynu saddex nooc u safarno. Saddexdaa nooc: baskii aynu raacno, basaskii iyo baabuurtii casriga ah oo laamiga raacno, diyaaradda iyo airportka aynu soo raacno. Sidoo kale inaynu helo doonyo dalxiiskana wax ka tara, aynu ka soo raacno Berbera ilaa Maydh, dabadeedna sidii basaska u samaysan dalxiisayaal soo raacaan, dadku la yidhaahdo ma badda, ma beriga, ma cirka. Mar kastoo aynu dad badan helana, waxa weeye haddaynaan dad badan gobolkeena soo helin oo si fudud u iman, gobolkeena horumarkiisu wuu wiiqmayaa. Waayo waxaa la yidhahdaa meel dad joogay dunya taalla. Adduunka transportka haddaynu hagaajisano, cid walbana waynoo imanaysaa, waxii laynoogu imanayna waan diyaarsanayna haddii la yidhaahdo.
Maxaad iminka bulshada ku wajahay oo aad ka musharax ahaan, marka dhinaca musharaxa aynu eegayno, aada leedahay waxaa iyo waxaas igu doorta?
Taa transportka waan kuu sheegay. Sidoo kale waxaanu iminka wadnaa suuq, haddii Alla yidhi aanu doonayno suuqaasi inuu noqdo inay reer Ceerigaabo xafiisyada ma wada fadhiisan karaan, shaqa abuurna waa la rabaa. Waxaan rabnaa iminka suuq weyn oo ilaa 100 meheradood ah, iminkana horaantiisii bilaabantay baanu iminka saraacnay, shaqeeyana iminkana, inkastoon weli la furin si official loo furin, laakiin si maarata private loo furay, inay suuqaasi inoo bilaabmo oo dhalinyarada iyo dadka reer Ceerigaabo ay shaqaystaan, lacagtoodii dad la taliyayaal ganacsiya ay helaan, dabadeetana ay qof waliba wax iibiyo, si ay halkii meherad waxa laga yaabaa ugu yaraan shan qof, lix qof baa kusii noolaan karaya. Dabadeetana dadkii qeyb ka mid ah waxay noqonaysaa inay culays badan oo noocaasi uu ka dego, hayntooduna ay badnaato. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaysan wholesaler weyn oo reer Ceerigaabo leeyihiin, ma aha in group weliba dadka suuqleydu ay yeeshaan wholesalerkaasi toos, dadkaasi ay intay lacagahooda isku dardarsadaan, tusaale ahaan 50 qof oo min 3000 ah ayuun baanu sameynaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa company yar oo marka hore min China, min Turkey, min halkan alaabtooda keena. Marka qofku aan u baahan inuu ilaa Wajaale sii socdo, ilaa maxaa la yidhaahdaa Boosaasana tago, laakiin tuulooyinkii inagu dhowaa ay inaga inoo soo adeeg doontaan. Maanta magaaladeena waxyaabaha hoos u dhigay waxaa ka mid ah hal tuulo oo tuulooyinkeena inagu dhow, Yufla inagu dhow, Jidaliba inagu dhow, hal tuulo oo irbad inoo soo doonataa ma jirto. Tuulo weliba gaari bay leedahay, Boosaaso iyo Burcay u doontaa iyo meelaha kale. Marka inaga waa in inoo soo doontaa wax aynu inagu tuulooyinkeenu calalaqal aynu helaa ugu yaraan 20 tuulo oo subaxii inoo soo kal lahaa, galabtiina inaga caraaba, haddii la yidhaahdo, si ganacsigeenaasi u kobco oo u korgalo. Sidoo kale waxyaabahaan doonayna in laku doorto waxaa ka mid ah, anigoo kale waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo masaajidda. Waxaa jirta dhibaato badan oo baahsan oo masaajidda haysata, gaar ahaan masjidkeena weyn ee Masjid Jaamaca. Ummaddu waxa weeye caada yeelataa, waxaad moodaa masaajidkii nin baa inoo dhisay muxsina oo reer Gadar ah, Ilaahay maaragtay maalgashigiisa Ilaahay ha u aqbalo, jannana ha ugu bedelo, adduunkana barakaha ku nooleeyo. Inagu ma naqaano, waxa weye nin islaam weeye. Masaajidkii markii laynoo keenay, waxa weeye masaajidkii dadkii hore ee maaragtay masaajidka dhisay waxay usii sameeyeen waqaf. Waqafka waxay ugu talagaleen in uu masaajidku aanu baahi bini aadan uu ka maarmo. Haddana may dhicin, waqafkii wuu joogaa, baahidiina way taallaa. Si masaajidkii iyo masaajidii kaleba ay u xoroobaan, waxaan doonayaa qorshe Aan anigu hayaan doonaya insha Allah qorshaha inaan ka shaqeeyo oo waqafkiisii aan doonayo haddii Ilaha yidhaahdo inaan ka shaqeyno. Tusaale ahaan dhul baaxad laho centerka magaalada ah uu leeyahay, inuu dhulkaasi noqdo dhul guri shan dabaq ahi uu ka kaco. Shantaa dabaq haddii la yidhi si standardana loo sameeyo, aadna looga fikiro, siso wuxuu noqonayaa hudheelkii hurdada laga yaabaa, hoolashii maxaa la yidhahdaa jaamacaduhu gelayeen, xaggii hore moolashii suuqii ah. Waxaa laga yaabaa lacag adag oo 7,000 8,000 inay ka soo baxdo magaaladiina. Eeg bilicba usoo tireeye ogow, dadkiina meelo ganacsi bay ay ganacsi ku samaystaan bay heleen. Waa faa'iidada dadka. Marka masaajidkiina muxuu helay? Wuu xoroobay. Baahidii ahayd masaajidka usoo ururiya usoo dhexmaray ayaa meeshii ka baxday, oo waxa weeye in masaajidkii markii dambe uu noqdo inuu masaajidii kala caawiyo.
Yaa dhisaya markaa dhismaha noocaasa?
Dhismaha waxaan doonaynaa si qaabkii loo dhisi lahaa inaan ka shaqeyno, ama dad muxsiniina inaan qaab lacag looga ururiyo masaajidka. Mar hadduu dhulkii haysto, dhulkaa ugu qaalisane, haddii dhulku haysto dhismo macno ma leh. Waxa weeye inuu dhulkii muxsiniinta ka ururino, amba de maanta waxaa jira nidaamo kale oo ama bangiyo wixii dhisayaaba lacagtii badhna laga jaro dhismihii kharashkii kasoo baxayay, barhka kalena maaragtay lagu maalgashato. Waayo qofka ka masaajidka dhisay inagu waxbaynu wada doonaynaa. Qof kastoo marka halka waxaan taabanayaa maanta 1,000 shilin ama 500 ama $1 masaajidka waad siisaa, waxaad tidhahdaa waa tabarucaadkii masaajidka, si masaajidku baahida uga baxo. Maanta si arrimahaasi u suuro galaan, waxaan kula talin lahaa bulshada Ceergaabo inay maanta fartooda ay masaajidka siiyaan, iyagoo aakhiradoodana ku maalgashanaya, masaajidkana baahida kaga saaraya, si aan uga shaqeyno arrimaha caynkaas. Haddii Ilahay idhaahdo masaajidka iyo masaajida kalena u xoroobo. Dadkuna waa ahlu masaajid iyo ahla qabaayil. Dadka ahlu masaajidka waxaanu leenahay waa idinkaa ugu badan dadke. Waxa weye nidaamka wax ku doorta qabiil ilaa iyo baad ku dooranaysiin wax badan. Waa qabiilkuna waa ka maanta halkaa inageysiiyey. Gaariyaa ka gabiyo yidhi qabiilka anaa le, wuxuunbaa ku adeegtay nin iskii kartidiisa isagaan cid ku tiirsan isu taagi karaynin, una haysta ateero ayaa intuu dembi geysto laga hoos galo eedda ayadu waad isxigtaan idinkaa isku reeriyay caqligii lixdankii maanta iib geli maayo, wuxuunbaa ehelkeeya dadka kaan afaqaano si waxay la arkayaan midayso ujeedo. Marka ujeedadu baan leenahay reer Ceergaabo ha midayso, dantoodana ha gartaan. Cadowgooduna waxa weeye dhibaatooyinka faqriga iyo maaragtay dibudhaca iyo waxyaabaha maalin walbana inagoo isku duuban oo reer Ceergaaba oo Greenlandna inaynu maalinba derbi jibino oo maalinba wax ka xorowno, si aynu doorashooyinku shantii sanaba ay wax mug iyo miisaan lihi inoo qabsoomaan haddii Ilahay idhaahdo.
Maxamed, wax badan baad sheegtay. Waxaad ka soo qaadaa adiga oo lagu doortay oo golihii tegey, bulshada hadhow waxyaabahan aad sheegtay sideed ugu xisaab celin karta?
Insha Allah waxaan doonaynaa horta Ilaahay inaan ugu kashifin. Waxa weye waxaana qorshaanu dee u sameynaynaa. Qorshuhuna ma aha intaan maanta fadhiisto ayaan berri meeshii dhalaalinaynaa oo moogtahay qorshu waqti buu qaadanaya. Iminka anigu qorshahaygan waxa weeye 20-kan sano ee haddii Ilaahay yidhaahdo bilaabmay maanta 21 baynu ku jirnaa, 2040 inay Ceergaabo noqoto magaalo loo soo dhoofo oo iska daa Soomaali ee anwaac maxaa la dunida daafaheeda magaalo ka muuqato oo la isugu yimaado. Tusaale ahaan 20-kii sano iminkii naga tegey tahriibta oo keliya estimation la sameeyey wuxuu leeyahay Ceergaabo oo qura dadkii ka tahriibay waa 5,000 oo qof, 5000. Qofka ugu yaray waxa uu ku tahriibay lacagta tahriibta kaga baxday waa 10,000, 10,000. Kowdhe 10,000 markaa la times gareeyo 5,000 oo qof waxa weeye waa $50 milyan. Maanta waxaa inaga baxay $50 milyan 20-kii sano iyo 5,000 oo qof. Dadkii badhna way dhinteen oo ilaa aakhiradoodiiba khatar ku jirta, badhna way tageenoo waxay leeyihiin lacagtii iyo waa maaragtay way israaceen, magaaladeennina way faaruqo garowdayoo waxa weeye way socotay. Haddaba si aan 20-kan sanee dambe arrintaasi u dhicin ayaanu anagu doonaynaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaa uga shaqeyno oo 20-ka sanee soo socda 2040 inanka yar caawa dhasha haddii Ilaahay idmo inuu 40 jirkii 20 jirkiisa inuu magaaladiisiyo wax badan u diyaarsan yihiin oo ummadduna isugu soo imanayso inuu helo qorshahaasi. Markaa qorshe balayn ahoo golahan iminka imanaya iyo shacabka Ceergaabo ay siday noloshooda u maaragtay u maareyn lahaayeen inaanu kala shaqeyno oo anaguna aanu qeyb ka ahaano haddii Ilahay yidhaahdo.
Barnaamijkeena waynu iska soo gebagabeyneynaa. Maxaad fursad markaa fursadda u dambaysa haddaan ku siiyo, maxay fariinta aada bulshada la wadaagayso?
Fariintaan la wadaagayaa waxa weeye runtii inay iminka doorasha waxa weeye hal maalinba ceel joogtaa. Maanta waxaan ku jirnaa doorashooyin deegaanada iyo wakiilada ah.
Muhiimadana waxa weeye deegaanada ugu muhiimsan. Wakiiladu waa niman gole xagga sare tegaya oo dabadeetana shuruucda guud ee dalka uun maamulaya, laakiin magaalo kastaaba hoosteeda iska habaysa. Maanta iminka durbaba waxaa jira magaalooyin la majeeranayo oo laleeyahay income-kay heleen bay ka faa'iidaysteen ama nabadgelyadii ay heleen bay ka faa'iidaysteen, oo dadkiiba ku qulqulaya oo si fiican bay u socdaan. Marka dadka bulshada Ceerigaabo waxaan leenahay maanta magaaladiina waxa weeye qof walooba Ilaahay baa ku arkaya. Haddaad qabiil ku dooratana adiga maaragtay sun iswaraabiyey dadkii. Kii aad ku doorato haddaad aniga yahay iyo hadduu mid iga khayr badan yahayba, waxa weeye dadkii eega, waxa weeye qofkii wax idinka taraya halkaa horta doorta. Taasi waa qodob. Waxaad ka soo waxyaabaha faashilka ah ee iminka doorashooyinkiina mar walba fashilay waxaa ka mid ah qaabka aynu ololaha u gelino. Maanta waxaa ololeynaya degmadeenna ama gobolkeenna 75 musharax haddana khaldanayn, 39 waxay u ololeynayaan golaha deegaanka, shan iyo 36na waxay u ololeynayaan meesha la yidhaahdo wakiilada. Waxaad aragtaa maalin walba khasaaraha ka dhacaya iyo doorashooyinka saynaan u fahmeyn iyo meeshan maxaa laga doonayaa in soo dhaweyno iyo waxyaabo badan oo dad hadday doontaan ku dhimanayaan aynu maaragtay kharash badanina ku baxayo. Maanta haddii caqligeenu shaqaynayo oo aynu si fiican u fikirayno, maanta qofba muu ololay, ololahan waynu bedeli lahayn. Maanta iminka waddadaasaa inoo qabya ah, iminka Maydh iyo maxaa la yidhaahdaa Ceerigaabo tusaale ahaan, 75 kaa musharax haddii ay maanta la yidhahdo war ololaha gab iska daayo, nin walowba waxaad samaysaa degmada halkii ugu baahi badan bulshada qaadhaan ka geyso. Hadday tahay deegaanka lagaa soo dooranayo inaad MCH u samayso, haddii ay tahay inaad saldhig boolis u samayso, haddii ay tahay waddadaas inaad tabarucaad maanta lacagtii aynu ku ololeyn lahayn in golo deegaankuna ama 500 ama $1000 ku diro, kan kalena baarlamaanka u sharxinayna maaragtay bulshadii gebigeeduba mar hore ayay sii ayay waxqabad heli lahayd. Dabeedna doorasho kastaaba dadku waxay heli lahayn intaan doorashaba la gelin waxqabad muuqda oo dadkan tartamaya ay haddii la yidhaahdo helaan. Marka qorshaheenu haddii alla yari waa sidaa. Idamka allena waxaan rajaynaynaa inay Ceerigaabo guulaysato, dadkeeduna guulaystaan, ducaystaanna, Ilaahayna ka baryaan dad khayr leh inay meesha u yimaadaan. Waxba ma tarayso xildhibaan baan ahay iyo kanaan ahay iyo magac baan leeyahay iyo kani magaca iyo manfacuna waxa weye berri kaliba waad dhimanaysaayo sida cinjirka halkaa lagugu duuduubaya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaad maanta codkiina si wanaagsan aad uga fiirsataan, waayo waxan waa masiirkiina. Hadhow toole nin walowba dhexda fartaa ka qaniinin. Waxa weeye qaar badan baa dee ka qaniini doona oo waxa weeye odhan doona qabiilka ayaan wax ku dooranayaa. Marka dee waa sidaa insha Allah biidnillah.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aan la yeelanaynay musharax ama ganacsade Maxamed Siciid Xaaji Cabdilaahi oo waraysigan marti inoogu ahaa. Inta aynu ku kulmi doono waraysigan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.